Asalaamu calaykum. Tartankii u dhexeeyay Paul Huge iyo Cusman Nuur Maxmedoof ugu dambeyn uu soo idlaaday, balse tartankaasi waxyaabo badan baa inooga baxay. Xitaa waxyaabo aanan ku fakeraynin ayaa meesha ka dhacay, sababtoo ninkan Paul Huge waxaa lis lahaa si fudud baa kawaanka loo saari doonaa, laakiin wax walba way isdhalaan rogeen. Miisaankan wuxuu u leecay dhanka iyo Cusman Nuur Maxmedoof. Caawa idinka dabageeyay wixii dhacay iyo meesha si lasugu raftay iyadoon waxbaba laisku reeban. Alaab karkarsanoo diyaarsan hadda iga qabso oo weliba deg deg ah oo dabka hadda aan kasoo dejiye si aan u dhaho xitaa garabaaye aan kaa dabageeyay wixii caawa dhacee bilkulli. Ila socole dhamaadka muuqaalka. Muuqaalkan helamada share garaysid, like-tuna noo muhiim. Haddaba caawa waxaa ka dhacay Dubai weliba dhacdo loogu magac daray Road to Dubai. Cusman Nuur Maxamedoof iyo ninkan kale lagu magacaabo Paul Huge ee reer Ireland ah oo maalmahan oo dhan baa idinkaga soo sheekeynayay inay halkaas ku loolamaan, weliba dhexdooda iyagoo yaallo suunka dahabiga ee miisaanka lightweightka. Waxaan islahayn sida laba ciidan inay isu baabi'in doonaan, laakiin maxaa walba see ku dhaceen? Wareeg kasta wixii dhacaan kaa dabageynaya, yaana warka badinin. Wareegii koowaad horta marka walbaba dagaalyahanada wareegii koowaad lamama xisaabiyo, sababtoo ah haddaanu dagaalyahanka ku ficnayn dhanka wrestlingka ah, wareega koowaad tacticada dagaal 50-50 bay noqonaysaa mar kastaba. Wareega koowaad midba midka kale ayuu akhrisanaya, tacticadiis dagaal ayuu eegayaa, maadaama aysan hore usoo dagaalamin. Marka sidaa darteed wixii ka dambeeya unbaa un dagaalka ficnaanaya ama uu xumaanaya. Marka Cusman Nuur Maxamedoof dhowr darbooyin iyo dhowr weerar oo halisa ula yimi, laakiin mid saameyn lama ahayn. Cunugan waa cunug u diyaarsan waxa dhacayaba oo weliba kasii baaraandega ayuu ahaa. Wareegga labaad markii laisla aadana sidaasoo kale weerar iyo weerar celis bay ahayd, laakiin meesha xoogaa wax ka dhacay shil yar in meelaha private partka ah inay dhaawac iska gaarsiiyaan, xoogaa ciyaarta la joojiyo. Wareeggii labaadna waxaa loo xisaabiyay adigu ninkan Cusmaan Nuur Maxmedoof ah. Wareeggii saddexaad markii lasla gaadhana meesha ugu hiidsan halkan bay, meesha dagaalka ugu culus uga bilowday halkan bay. Mid walba mid kale awoodda u lahaa ayuu ku tijaabinayay, midba midka kalena xooggiisa ayuu tusayay. Ninkan Paul Huge waa nin qiiro badan ee ku jirtay oo la dhiyalsanaye, misena dhulka ayuu iska qaaday. Nin rag wixii lagu yaqaanay ayuuna la yimi. Saa darteed dagaalkan wuxuuna ka dhigay midka ugu hiidsan. Xitaa isagoo meesha taageero badan aanu ku lahayn ayaa wax walba intay isrogeen isaga ayaa la bilaabay in loo sabciyo, darbaduu tuuro, feerkuu rido, counter attacking uu sameeyo, counter punching uu sameeyo. Intaba waxay ahayd mid u miisaaman. Cusman Nuur Maxmedoofna wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu fiicnaa xagga distanceiga. Distanceiga haddaanu ilaalin lahayn mar hore aaqaro loo diri lahaa. Distanceiga ayuu ilaalinayay, darbooyinkiisuna way fiicnaayeen, counter attackiisana isna waxay ahayd mid waali ah. Dhufasho kasta uu soo tuuro waana laga gaashaamana, waana loo jawaabay. Inkastoo wareegii saddexaad qalad badan uu dhacay, laakiin haddana wareeggii afraad markii laisla aado wayba kasii darnaatayba. Ninkii Cusmaan Nuur Maxmedoof ahaa ayaa isha farta laga geliyay iyadoo socota wareegii. Xoogaa yar baa la sugay, haddana waa la isku soo laabtay. Cusmaan intuu kor ka keenay Paul Huge, dhulka dhigtay, xoogaa yar kusii daayay, la kala qabtay. Wareegii shanaad markii laisla aadana wayba kasii dartayba. Paul Huge waxaad u malaysaa in lala soo dardaarmayo, difaaca ayuu xirtay. Wuxuu dhahay, "Caawa haddii la iga soo galoba halkan joogo," wuxuu dhahay, "habartayba han biyo fuulatay." Wixii lasoo ridaba jawaabteedu bixiya. Tuu Cusmaan la yimaadaba tu ka daran buu la yimaada, ilaa markii dambe xaaladda qirqir tagtay oo ninkii Cusmaan ahaa uu maciin biday inuu wrestling la aado. Wrestling kasta oo la soo aadana difaaceeda ayuu ka helay, uu ka gaashaamanayay. Waxaad malaysaa ninka nin beri hore cashar loo soo dhigay. Midkay qaraabada ahayn Conor McGregor sida loo baabiyey ayuu ogaayay, wuu ka gaashaamanta. Si kasta uu usoo tuuro wuu ka gaashaamay. Xitaa mararka qaybtood wuxuu isku dayay inuu bal take down la aado, laakiin marka la eego xagga scorecardka, strikingka waxaa ku fiicnaa ninkan ah Cusmaan Nuur Maxamedoof ah. Xagga marka la dhaho iyaduna counter attacka marka la dhaho, iyaduna waxaa ku fiicnaa ninkan ah Paul Huge. Hadday noqoto take down iyaduna ma wrestling, 5% waxaa ku sarreeyey ninkan ah Cusmaan Nuur Maxmedoof oo Paul Huge waxba lama imaan. Saa darteed markay labada nin ismari waayeen oo meel ay bahash ka baxday la garan la'a, kabta meel loo tuuro, miisaanka meel loo qaado la garan waayo, ugu dambeyntii sida ay ciyaartu kusoo dhammaatay, qaraar ay soo saareen garsoorayaasha waxay guush ku raacday Cusmaan Nuur Maxamedoof. Haddaba waraysigii isla goobta xerada dagaal dhexdeedu ku bixiyey wuxuu dhahay, "War ninkan waan dhayalsaday, waxaan ku mooday iyo waxaad igu noqotay iyo waxaan mar dambe loo noqon doonin." Ninkii Paul Huge wuxuu dhahay isna, "Aniga caawa waxaan u inaan badiyo, laakiin," wuxuu dhahay, "pressureka inaan badiyay ahayd si aan oga badiyo." Waana run, hadduu pressureka badin lahaa isaga ayaa loo xisaabin lahaa. Xitaa Xabiib Nuur Maxmedoof oo mayga la booday wuxuu dhahay, "War reer Aylano, cimaamad baa idinku tuuray, cimaamadiina mar hore anigu dhigay. Hal ninoon isdagaalayaanan isku xumeyn, dabka yaanan kala qaadan waayin, daris wanaagsan aana noqon. Waana ognahay walaalada reer Falastiina garab istaagantiin." Saa darteed wuxuu dhahay, "Mar walba anaga quluubta idinka jecelnahay. Xerada dagaal dhexdeeda wixii ah maahane wixii ka baxsanay yaan la bahasha la buunbuurin, ha la qaboojiyo, ciyaarta dejiyaya." Ninka Cusmaan Nuur Axmedoofa anigu horaan u malaynayay qaabka u socdo inay ahayd qaab qaldan.
Wuu iska qoslayay ninkanoo dhayalsanaya. Horta facaaga weligaa lama quursado. Quursigaasi uu quursanayay ayaa laga jaray. Haddaba caawa hadda kadib uu ka fiirsan doonaa bay ila tahay. Noocan hadduu la yimaadana UFC dana aroornimadaa la cunaya, aroornimada ciyaalnimadan iyo boodboodka. Ana caawa kuma wehelin maqaabku u dagaalamay. Run ahaanta dakaado markaan fiiriyay, ciil buu igu dila, dhaatadu iga dhameeyey, internetka caawa wifi ma shaqeynaynin. War salaamu calaykum. Adba war muuqaalka xigay qaab ka tafatiran baa usoo diyaarin doonaa insha Allah. Hurdiya runay haysaa. Waxaan is lahaa update ka daba gaarsii la soo update. Salaamu calaykum waraxmatullah.